Sirtoodana waa fahna annagu. Shalay waxaan moodan kuwaan walaalahay moodan oo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Liyu Booliska ee Etoobiya ee walaalahay moodane yaa basaasinahaa, kuwii baa na leynayey, kuwii baa nagu dhex jiray. Maanta cadowg waan ogaanay, cadowga iyaga waan ogne. Cadowga iyaga number one waa ina Cumar, ka ku xigana waa kuwa Etoobiya noo fadhiya, Aadan Faarax iyo Ibraahim Cismaan iyo inta la socotaba. Intay cadow Ciisayna waa la ogyahay, waa la ogyahay. Laakiin libintii maanta yaa hay? Annaga haynade. Hooyo alla waa inankayg, maxaad igaga faanfaani? Berri waan lumi. Waa runde. Halkaad joogtiin maanta? Waa Canfare. Halkaad joogtiin? Ilma Dhabar Macaan weer, xageed joogtiin? Xageed joogtiin? Xaggee aad ka timaadeen? Halkii aad ka timaadeen baa laydinku celiyey. Car haddaad ragtiin, car haddaad ragtiin, dhulka aad leedahay candhufiyo maxaa la garbaciisi waxaan ka saarnay caddayte. Car maad habeen hoytin? Car bal halaylaa Canfar baa joogto habeen hoyta wir. Aaway ciidamada dowladda Etoobiya ilaalisa? Annaga waaya waxay naga hor joogtay, annaga waxay naga hor joogtay. Ha oy leedahay ha soo gelina. Laakiin haddaan u dhaqaaqno annaga saacado nagama qaadanayso. Waar saacado nagama qaadanayso. Maanta farxadayda lama kala garanayo. Kuwana berri ka maalin waad arki doontiin dhowaan kuwaan annagoo gacanta kusoo dhigno. Nin walba halkuu ka yimina uu ku noqon. Dhulku wuu ku hiliyaa oo ciiddu way ku hilisaa oo maxaa la dhahaa geedku wuu ku hiliyaa oo buurtu way ku hilisaa oo wax walba ku hili markuu dhulkaagiya. Annagu cidna kuma duulayno. Sida ay tahay cidna ku duula haddana ma lihin, laakiin dhulkan annagu leenahay waan soo ridanaynaa, waan soo ridanaynaa. Ina Cumar iyo intuu watana ayaan dhow saabaa loo laalaadin, sidaabaa loo laalaadin de. Ha, muxuu ugu dhaba dhuuman? Muxuu ugu dhufays uga dhigan Cumar? Wuxuu dhufays ka dhigana maba jirad. Ha, weligiiba Ciisaha Canfar ha u soo diro xagga igaga jeesto oo hubka ma soconayso. Annagu kuma jirno ina Cumar iyo wuxuu wato, anagu kuma jirno ina maxaa la dhahdaa ina Cagjaro wuxuu wato. Annagu annagaa kalsooni, annagoo Ciisaa iyaa isku kalsoon oo dhulkaygana soo ridanin. Cid aan baryaynana ma jirto, cid aan baryaynana ma jirto. Annagiyo tamartaalkayna dhigto, annagaa is xoreynayna. Imikana annagaa is xoreynay, inta hadhana naga soo ceshanin. Maanta waa farxad, maanta maalin calaacal maaha. Maanta waa farxad, sababtaa dhulkayagii ay shalay ku ay dhex fadhiyeen halkaan geyna? Halkee Canfari joogtaa? Weer weer Canfar, weer dhulkaa noo hiliyey oo ciiddaa noo hilisay oo dhulka annagaa iskale. Ha, annagaa iskale, annagaa u dhiman. Waan idiin sheegay mar horan, waxaan idinku idhi ilaa inanta ugu yar Ciise ay dhimato dhulka dhaya laguma qaadanayo. Aslow abadan inaa dhulkayga dhaya lagu qaato. Awowgayba dhulka dhayalka kumu helin, siduu cadow walba iska daafacel intaa cadowguna daba yaacaye oo waxay doo dhulkayga qaataan. Aslow abadan dhaxalkii awowgay inaad dhayal ku qaadataan Canfaray. Waa habeenkii xalahay tegay, waa habeenkii xalahay tegay baan ku tagay, ma soo noqda de. Ha, halkaan u soconnana ilaa iyo halka aad ka timaadeen ku celinana cagaha dhulka ma dhigan, cagaha dhulka dhigi mayno. Maydkiina soo kala gurada waa kaas. Annaga xabad dhimasho ma jirto, dhaawac ma jiro, alxamdulilah. Sababta xaqaa noo hilinaya. Ha, ciidaa noo hilinaysa oo dhulkaa noo hilinay, ha, oo cirkaa noo hilinay oo geedkaa noo hilinay oo dhulka annagaa iskale, dhulkan annagaa iskale. Ha, ilaa aanu dhammaanina dayni mayno. Inta hadhan imankaan gacanta ku qabanana, ha moodina inaan seexanayna, waan soo jeednaa. Indhuhu wuu furay ee si fiican. Ha, annagu maanta waan faraxsannahay, ha, waan faraxsannahay. Raggii shalay boodbooday ee xabad kaloo dilan kolba adduunyada aw maanta halkay joogaan dee mooya isweydiiye. Annagu maanta waan faraxsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciise hablow, mashxarada kusoo wada dhifta, mashxarad ku dhufta, soo mashxarada, ubaxa soo daadiya, oo sheergareeya cadowga afka uga geliya, weliba afka uga geliya. Farxaddii ugu dambaysa inaan maanta ku jiro. Dhul aanan lahayn ninkii kusoo duulana taabaa haysanaysa oo abadow ah. Ilaa dhulka ma lehe, ilaa dhulka ma lehe. Ha, ina Cumarna ayaan dhow waan iska laalaadinana insha Allah. Ha, ayaan dhow ina Cumar iyo wuxuu watana sidaabaa ku dhacays. Ha moodin in Cumarow in laga hadhayo iyo dabadhilifka Aadan Faarax iyo maxaa Ibraahim Cismaan iyo wixii la shaqeeya iyo wixii kaleba. Annagu maamul gobo maxaan ka baxaynaa? Ina Cagjari dowladdiisana kuma jirno. Dowlad anagu aan leenahay oo gobolka City aan soo dhisanaynaa, ismaamulka beesha Ciise weynaa la yidhahdaa. Annagaa tashanayna, annagaa go'ayna, cid damboon isku halaynaan ma jirto. Annagaa isku tashanayna, waxeega annagaa qabsanayna, Jabuutina annagaa xoraysanayna, Jabuutina annagaa xoraysanayna. Haa, markaan kasoo faraxana kooxda cadowga, Jabuuti annagaa xoraysan, cidaan baryaynana male. Annaga Ilaah baa kartida awooddaa noo dhelay haddaan Ciisana. Haa, Anigu tolka uma qabo, laakiin waxaan ka naxaa masaakiinta Jabuuti ku nool ee haraadka ee gaajada lagu dilay, ee shaqada loo diiday, ee basaasnimo ina Cumar wada qoray. Uu nin walba tolkii u qoriir, adna tolkaa soo basaas. Way ka baxayaan insha Allah, way ka bixi kuwaasna, ilaa shaqo kale looma ogole. Ha, waxa shaqada la seelo basaas. Xaqoodii iyo xoolahoodiina dadaan waddanka u dhalan, dadaan waddanka u dhalan iyaa ku tabasheeya oo adduunyo ku iibsaday. Markaas waxaa lanaga dhaadhicinaya ina Aadan Sheer baa tuuga kow, Mustafa Facebook oo mandaradaha ugu waaweyn Turkiga ku leh oo kule, maxaa la dhahaa, Ingiriiska ka soo iibsaday oo maanta wadamada Dubay ka iibsaday iyaa maanta tuuga. Ina Sheer baa tuuga oo waa xaaji baa layidhi. Faysal, maxaa la dhahaa, Mustafa Facebookna ya waa wadaad baa layidhi, waa sheekh. Ha, kuweeg waa tuug, kuwooduna waa sheekh. Ta kalena Ciisow, anu waxa la hadla Ciisaan Jabuuti, sideebay raggeenna u xukuntaa? Waar waxaa la yidhi naag baa xukunta oo maxkamada fadhida, waa ina yaroo wadamada jaarka ka soo tallowday iyaa raggeeni xiniyo u yeelatay oo maxkamada u fadhida. Waa naagta iyo nin Suudaaniya iyo nin, maxaa la dhahaa, Soomaaliya oo qabiilada Soomaaliya nagu soo tallaabay, labay nagu soo tallaabay, iyo mid Suudaaniya iyaa maxkamada fadhiyo raggeeni xukumay. Waar ma naag baa maanta, naag shisheeye ah oo wadda nooga soo duushay iyo inamadeena xukumaysa, jeelasha geynays oo xukumayso, jeelasha geynayso, weliba waxay saa u taagtaagsato oo sanka duqsiga ka maraan oo 20 sano xadhigay? Sabab Ciisow, sideebay inay raggeena maxkamadda fadhisa oo inaxayd soo diratay intay maxkamadda inoo fadhiisato, sideebay raggeena u xukuntaa oo sidaa looga wada gariiraya raggii? Aawe, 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 aawe gabdhamaanay dhulka joogin? Sideebay naag shisheeye raggeena u xukuntay? Sideebaa nin Soodaani markhaati isaguna u fadhiya? Sideebaa nin kaloo shisheeye u fadhiya? Sabab aw dadkeeni, aw raggii xagga maxa soo bartay dawaa laga kaxeey dahaa. Ilaan ina Cumar xaq ma ogola in la xukumo. Wuxuu og yahay hadduu halka dhigana ragga Ciise inay xaq u xukumayaan. Wuu ka ilaasha wax Ciise maxkamadda. Wuxuu inoo dhiga dadaynaan garanayn oo soo wada tallaabay, siduu maayarkaba inooga dhigay xagmi. Haa, siduu maayarkaba xagmi inooga dhigay iyo kuwa kale maxkamadda fadhiyana dada jaanib inooga dhigay. Laakiin may ku qabante may. Ina Cumarow, taa maanta Canfar haysata unbaadna beri ku haysan. Waad ka bixi waddanka adiga waxaad wadato, adiga shisheeye. Annaga Ciise maaha, shisheeyahaad wadatani waa israacaysa, waad israacaysin adiga intaad wadato. Xitaa Ciise inta adig ku raacday hortiin, hortiin horala, hortiin usii socda. Laakiin inaan isxoranayna dhowaan, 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 dhowaan oy ku wada raaci doonaan shisheeyana oo dhulkooda u yaaci doonaan. Ilaa dhulka ninkii unbaa u hadhay. Waar maalinta Muqdisho ka dhacday ee dagaalku dhacay ee qaruxu dhacay 91-kii ee Siyaad Barre la riday, dee Hawiye u hadhay dhulka, Hawiye unbaa dhulka u hadhay. Maantana Jabuuti Ciisunbaa u hadhay de. Haa, Ciisa iskale, Ciisunbaa u hadhay halkan. Amba xukum amba waxbaa xukumin, kuwana waa la soo day. Haa, 10-ka sanaad ku xukumaysa maadaa joogeed mulisa waa saacada damba ma qaadanaysid baan korin. Cumaro, waddanka waad ka tagaysaa. Ciisaana u talinaya, ciduu doonaa ka hada Ciise, iyagaa tashanaya, iyagaana soo ceshanaya. 100% beesha Ciise wanaaskala dhuka. Haa, Jabuuti ninkii doona iyo ninkii diida I don't karani, laakiin waxaan ogahay anu wax Jabuutiyan la dhaha waan ka hadlaa. Ma ogoli dhulkan boqortooyada beesha Ciise iskale, iyagaana ka talinaya, iyagaana wax xukumi doona. Kuwana xukumayana iyaguna iyagoo beri baxsado in Cumar raaca la arki doono. Haa, dee 4ta cisho ee soo alaab xumushanayno, ilaa waa lana baahiye, waa tanana badiye ee haddana Itoobiyana noogu tuuray. Waxaan soo xirayno. Ismaaciil Cumarow, hamood inaan ku lowsanay, waan soo soconnaa mooyaane, ma mashquul baad naga dhigtaye, laakiin hamood aan mashquulayno. Ciise kartida ay awoodda uu leeyahy, Jabuutina uu ku xoreynayo, Itoobiyana uu ku xoreysanayo, intaba wuu leeyahy. Hamood inaan jilcina, ma jilcin. Waxaan ka qaadnay karti baan ka qaadnay si aad noo galayso. Israa Ciise, baawarkii Ciise, boqortooyadii Ciise oo soo raacday unbaan ka qaadnay. Annagu taad nagu samaynayso awood bayna, baawar bayna siisay, baawar. Hamood inaan ku kala jabayno, ma ku kala jabayno. Waan israacnay, gacmahaan sisidina, waan isxambaarsanay, waan iska kaa celinayna, waanan iska kaa ridayna. Inayro shala nooga soo taloodo wadana annaga nama xukuma, raggeenu ma xukumi karto. Ha, ma xukumi karto oo mana talin karayso. Nin maayarood noo dhigtana annaga maayar nooma noqon karayo. Ogowtaa, dhulkan annaga iskala de. Ha, waa dhexelawow, cid la siinayana ma jirto. Waanan isdaafacaynaa haddaan joogno Guban iyo haddaan joogno galbeed gobolka City iyo Jabuuti haddaan joognaba, inta waan isdaafacayna. Waan haddee toolo waan ugu soo talagalay dhulkayga inaan xoreysano. Hamood inaan hurdnayno. Cumaro, maxaad moosaan ku mashquulsana inaan ku mashquulinaa masa, maxaa la dhahaa, Etoobiya? May, meel kastaan ku mashquulaynaa.
Meel kastaan ku mashquulaynaa oon iska kaa celinaynaa oon taaganahay oon Ilaahay mooy bini'aadmi ka baqan. Sababtaa dhulka aan ku dagaalamayno waa xaq, waa dhaxalkii awoowgayde. Haa, xaq maan ku dagaalamayna. Annagu cidna kibir kuma doonano, cidna kumar kuma doonanayno. Waxa weeyaan waan is celinaynaa, waan garaacaynaa, waan iska celinaynaa cadowgayna Cumar hore. Farxad waaye maanta tolkayow, farxad maanta, farxad maanta. Cadowgii waan jabinay, dhulkoodiiyo dhulka baas baa lagu celiyey, alxamdulilah. Farxadda soo wada tuura ubaxyada, maasha Allah. Farxaddaa iskaarsiya tolkayow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hebel hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Wuxuu u shaqeeyay dowladda Jabuuti. Waa ninkii Fu'aad Calina dhiibay. Ha, ninka Denmark degan ee la yidhahda Mahdi maa la ma garanaan magaciisa koleba. Ninka halkaa Denmark degan waa ninkii dhiibay. Ha, ee halkuu fadhiistay iyo halkuu joogay Fu'aad sheegay. Ha, iyo maantana liis la soo baxay, liis kale. Ha, ilaan amarkiisaa la qaataayo, iyagu u shaqeeyaayo, afarta Ciise kolba tilmaamaayo. Liisas buu la soo baxay, liisas dhan buu xaadirinaya. Maantana hebella ku dara, hebel kalena ku dara, hebel kalena ku dara. Waa Ciise meherkaasaan taaganahay. Toolkay tolanow, ma waxaan taagannahay in shisheeya inoo taliyo haddaan ciisanahay oo keena farta lagu fiiqo? Walaa isaga Bukaaca wa isla shaqeyn. Horta Bukaaca ninkay caydaa, Mahdina wuu caayaa. Mahdi kale leeya Denmark degan wuu caayaa. Waa ayaa labaduba waa shisheeye. Ha, labaduba waa shisheeye. Yay tilmaamayaan? Raggay tilmaamayaan waa ragga Ciisade. Rag Ciise unbay tilmaamayaane. Car Canfar ha sheegaan, car qabiil kale ha sheegaan, car Isaaq ha sheegaan, car cid kasta oo magaalada ku nool Carab ha sheegaan, car ha sheegaan. Waa kaas islaanta iyo ninkaasi ninkay tilmaamaan waa kay dowladda Jabuutina soo qabato. Bukaaca run maaha, Bukaaca waa basaasad dowladda Jabuuti u shaqaysa. Ama diida ama doona, wixii sheegtay ee u bixisay magafana iyaday ahayd, ku ka daba qaatana isagu ha. Ama diida Ciisow, ama doona, ama Bukaaca u sacabatuma, ama inantiini faridiid ha ahaato. Ani koleba shaqeyda, anu koleba waxaan le anu maskax kale idinka idiin taalinta u sacabatumays. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inay intiinaba god ku ridi doonto. Aadan maxaa Cabdikariin Aadan Sheer shalaya cay. Haa, Sacad Muuse buu siiya hablo adeerkayu meesha dhigay. Codadkaadii dib u soo dhegaysata, ma wax ka beenaa jirta? Laakiin maalintay godka dhigta haddana waxay tiri waa nin wadanaya. Idinku horta waxaan idinka yaabana Ciiso, caqligiinu siduu u forara, siday gaam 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 islaantan idinku ciyaari karaysa. War sidebay maalina idin ammaanaysa, maalina idin caaysa, maalintay jeelka idin geysana idinka dhigaysaa malaa'ig soo daahirtay oo weligeedba dembi gelin say idinka dhigaysa. Intay jeelka idin geliso haddana sideebay waxaa la jiirku intuu dadka cuno, markuu dadka cunayo wuu afuufaayo, ma dareemo. Fuuf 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 fuuf, wuu qaboojinaya boogta si aan loo dareemin. Beresiis iyaduna waa saa, waa same one way. Bukaaco iyo ninka Mahdi la waa same. Laakiin Ciisow, anu goortaad caqli yeelanaysaan iyo goortaad isku tegaysaan iyo goortaad cadowgiina garanaysaan, anu marnaba ma fahmayo, marnaba ma fahmayo. Maantana waxay tiraa isagaa idin xukumi, hidhidhihidhi, waa wadani, waa caynkan, waa ninkii caynkan ahaa, waa ninkii sootii shalay lahayd. Iyadu Sacad Muusun buu wax siiyaa, tolkiun buu shaqada geeyey, waa tuug, habluhu adeerkayu meesha dhigtay, waa maxaygii xoolihii dadku cunay tiilahaad shalay iyada maya. Marka idinku wax kasta maad qaadataan? Ma waxaad tihiin wax kastaba lagu shuban karo? Ma waxaad tihiin idinku ka arki wax walba la marsanay Ciiso? War idinku ma waxaad tihiin ka arki wax walba laydin marsanayay oo maalintay jaal idin dhigaana, isagii ninkan kale Mahdi la yidhahdo, maalintay jaal idin dhigaana halkaa idinka calaacala? Sideed waxaan u qaadan karaysiin? Sidee baynaanu arkaynin? Sidee baynaanu arkaynin bohoshan weyn ee laydin qoday ee marka laydinku ridana hadhowna laydin dambeesayo ee laydin leeyahay waa rag fiican, waa wadanigii, waa dhalad? Hadduu wadani dhalad yahay, shalayadaa xidhade, shalayadaa caayaysa. Hadduu wadani yahay Cabdikariin Aadasheer, hadduu wadani yahay, uu wadanka u dhashay, uu ku hogaamin doona yahay, shalayna fideoyada shalay ma yaalin miya? Kuwii shalay ku caaysa kuwa meesha yaalla. Haa, kuwaa shalay ku caaysa ku dhalaysa, tolkiibu wax taraa, tolkiibu wax siiya, Sacad Muuse wuxuu qabtay. Maantana maxay idinku bedeshay? Waa nin wadaniya, waxa u sinaa reer Jabuuti, qabiil muu lahayn. Waar gorkadu aan gorkadu miir qabtin. Sideebaa labada kaar ay idiin wada marsiin karaysaa? Sidee bay labada kaar idinku wada xoqi karaysaa?
Ninkan Mahdi la yidhaahdo maalin kastaba liis Ciiso sheegaya, kaana soo qabta, halkaabuu ka baxay, sidaa buu yidhi. Ba hadduu dowladda la shaqaynin, dacwada xagga labadooduba dowladda Jabuuti la shaqeeyaan labaduba. Say u helaan wararka? War say u helaan wararka? Bal aniga sheegsaanta waa mucaaradeeyin, waa muxaafid, dowladdan u shaqeeyaan. Gebigiina waxay idinku hubsanaa bool ha ilaa dhulkani. Dhulkan waxaa loo xaadhayaa ee loo mafiiqaynaya ee loo nadiifinaya wadani reer Jabuuti. Wax laysku ima jirta. Haddaad arki weydiin Sahradaan waxay tiri idinka arkay. Hadday Ciisow jaalinta idin wada dhigaan, iyagu barasidaan iyo ku-xigeen idin noqon waayaanna, waxbaba ma aqaan, waxbaba ma aqaan baan yidhi. Weligiinba dabayaaca waa inantayda runta sheegays. Warkaasa u keentay. Waar imise 30 sano, 30 sano iyay rag macaarad yihiin. Sirta buka Caysho ma helaan, si ku Mahdi helo ma helaan. Daa waa u shaqeeyaan dowladda de. Haa, dowladda u shaqeeyaan, dowladda u shaqeeyaan. Maanta waa kaa de. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey Cabdillaahi Cabdi? War hadduu dadiliyo, hadduu daayaba, iyagaa shalay shaqada u dirta ma? War hadduu wax duubo, iyagu uma dirin. War hadduu wax laayo, iyagu soo qabo may lahayn, soo xidh may lahayn, iyagu gabood gee kuwii lahaa maha, iyagu kuwii codka noo soo duub lahaa maha. Marka intii isagu markuu hawshiisii qabsaday, maxaa isaga dib loogu soo bedelay? Maxaa dib loogu bedelay dee? Sabab rag ninka yaa shaqada u diray? Iyagaa u diray de. Ina Cumar iyo intiisu iyagaa shaqadan u dirsaday, inuu maxduubo, inuu dadka doonayaan soo xidho, inuu soo qabto, inuu waxaan oo dhan sameeyo, iyagaa u diray. Laakiin waxaad ogaataa nin Ciise kastooba, nin kastoo Ciise basaasowba oo maanta dowladda ina Cumar u shaqaynayowba, inaad halkaas gabood jaal Ciise inuu kuu dambayn doono. Taa ku maskaxdaada geli. Haddaad laf leedihiin oo naruuratii reer Jabuutow, Ciisaha Itoobiyada kuma jiro. Waa kuwa dagaalamaya iyagoon qorina haysan, waxna haysan, bilaabo ku dagaalamaya ee hubki waaweynaa la dul dhigtay. Haddaad Ciisaha Jabuuto nafya naruura leedi, hadda waa haddii damiir un yar aad leedihiin, waar isxoreeya. Rag buu Ilaahay idinka dhigay, isxoreeya. Waa taxaaliba la sheegayo in Belbela laydinku yimiday oy Canfartii hub, maxaa leedaha, faasa shidata oo hubna u qarsoonya. Waa taxaala la sheegaya imisadii habeennimo inay juuqa Belbela yaacayeen oy lahaayeen soo baxa Ciisow, soo baxa. Waar xiniinyahaasay Canfar u yeelatay dee inantoodaa ka dambaysa dhahaa Bukaaco waa naag wadaniyada, waa naag reer Jabuutiya. Hadday reer Jabuuti tahay, faashkan iyadaa og, iyadaa wax walba og. Laakiin waxaad ogaatin, taana iga qora, maalintii hore sasee u aamusnayd, maalintii Garba Ciise laga saaray waa tii tidhi dhiigu biyama dhiigu ha nin walba malaxdii u macaan. Naagtii tidhi bay ahayd. Ha, naagtii tidhi bay ahayd nin walba malaxdii u macaan. Maantana reer Jabuuti ka kastaba intay caydo oo jeelka soo geliso oo u dhammayso iyay berrina tiraa waa wadanigii, waa kii wadanka u dhashay, waa ninka talaalyahankii, waa kii xundhurtiisi taallay, waa kii hidhidhi. Hadda shalaydaa jeelka gelis. Markaa maskaxda geemka laydinku ciyaarayo goormaad garan doontiin? Waar goormaad tan ka weynaanaysin Ciiso? Maanta Ciise waad arkaysiin, raggii Ciise. Waar waxaan idin idhi dowladda Jabuuti waa lagu wada jiray, maxaa ministarada Ciise untuu ka dhigay? 1000 jeer baan ku dhawaaqaa kelmadda. Waar maxaa keligoodtuu ka dhigay? Waxaa ka dhigay waddankay leeyihiin, xoolahan iyagaa lahaa. Xoolahan hadday cunaan iyo hadday daayaanba awowgood baa usoo dhintay. Awowgood iyo aabbahood iyo adeeradood iyo tolkood yaa usoo dhintayoo iyagaa iskale xoolaha. Ha, iyagaa iskale hadday cunaan. Cabdilaahi Cabdi hadduu xoolo cuno iyo hadduu wax sameeyba, ugul ugul buu u dhashay, ugul buu u dhashay. Ha, kana wadani maaha miya? Kana xundhurtiisa ma taala miya? Cabdilaahi Cabdi maaha miya? Ha, Booda maaha miya? Boodana waayo. Ha, waa kuwii soo hangareerca la sheegaya. Soo kuwan iyagu iswada kashifay, soo kuwan Canfartiis kashifay, mid walba yidhi anu shalay baan Itoobiya ka imida. Ee ninka ka urura lacagta ka ururaya, maxaa la dhahaa, Canada ee u calacalaysay ee maalintii lahayd soo siiya baasaboorkiisa, baasaboorkiisii baa laga haystaa, maxaa looga qaadaya? Baduul maxay baduula lahaa yaa ee maantana Cafarta lacagta u ururinaya. Saw ka yidhi aad lahaydaan waa xundhurtiisaa taal oo waa reer Jabuuti. Saw ka lahaadana Etoobiyaan ku dhashay. Saw kan sheeganaya isaga yidhi gebigood soo Etoobiyaan ka yimid. Waar ma annagaa tuka cambaarlaa marka? Ma annagoo Ciisun baa nana eryanaya? Ma annagoo Ciisun baa jeelasha nana geenaya? Ma annagoo Ciisun baa xabada nala dhacaya? Ma annagoo Ciisu unba xaaraana? Ma annagunbaa xaaraanta cuna? Intooda kale xalaal bay cunaan. Haa, halkuu Cabdilaahi Cabdi, haa, iyo halkuu Cabdikariin Aadasheer iyo halkuu Boode tuu ku noqday Mustafa Facebook iyo waxay wataan oo dhammibna ay nadiif ku noqdeen. Aniga ii sheega da, iga dhaadhiciya sheekadan, ii sheega. Haa, Mustafa Base Facebook waa ka wareegaya, waana tuugii ugu dambeeyey ee la qayilayay Ee markhaatigana ku furay, ee maxkamadahana tegay, ee dacweyne isagu haa. Waar goorma indhahan idiin fur, indhaha beele eh? Goorma indhahan idiin fur maciisow? Waar goormaad dhiig yeelanaysan ood cadowgiina sidiiqa gelinaysa? Waxaa laydinku jabsada habeen dharaan idiin sheega. Anugu ani hay eryada Soomaali baa ka timi, reer Jabuuti ha kala waarsa Jabuuti, waarsa Jabuuti, waarsa Jabuuti. Ciise Jabuuti maha miya? Kuwa dhukan iska lahaa maaha? Waar waxa la miidhaya ee cagta hoose lagana Ciise maha miya? Yuu yahay Cabdikariin Adsheer? Xundhurtiisu ma taalo? Wadani maaha? Waa ayo de Cabdilaahi Cabdi? Waa ayo? Xundhurtiisu ma taalo? Wadani maaha? Ha, waa ayo wadanigani markuu noqday Mustafa Facebook iyo kuwa badano iyo carabka xagmiga meesha la dhigay, markay wadanii noqdeen ee raggii Ciise ee xundhurtooda taalay ee awowka awow soo halgamay iyagana jeelasha la geeyay. Al maxaad iiga sheekeynaysa? Aaw Jabuutiga la wada leeyahy? Aaway dee reer Jabuutiga la sheeganaya? Aaway ee markhaatigana weliba lagugu garab taagay ee kugu furayso habartan waalan ee hareeraha yaacaysa ee habeen raynta idiinso marka horeba jeelka idin geliso, hadhowna doonaysay? Waa been waxaan ay samaynayso. Tii hore run sheegtay, tii hore codkii hore ay duubtay ee ay ka hadlaysay run sheegtay. Tan waxa weeyaan bustaha laydin saarayaa saaad u seexataan dee. Laakiin haddaad Ciise dhiig leedihiin, Ciisahan Jabuuti haddaad dhiig leedihiin, waad ka kacaysiin, waad ka kacaysiin. Oo waxa weeye maalin kastaba ninkiina la jiidi maayo oo jeel la geyn maayo. Shalay Fu'aad bay ahayd oo lagu furtay 2 bilood oo maxaa la yidhahdaa free looga dhigay Etoobiya aa lagu soo iibsatay. Maantana maxaa Aare Suleybaan Aare Cawleed ya iyo jeelka Gabila ku jira waa la keeni dee. Ha, ilaa lacag baa la yaqaan, lacag baa lagu bedelanaya. Lacagtaa laidinku dilayo inuu Cumar idinku dilayna waa lacagtiini, waa dhaqaalihiini. Iska daaya, ha kala qaadqaadina, ha kala sheegsheegina. Saad u lahaydaan 45 sano iyo madax inta laydinkaga tumtay oo xoolihiini la qaatay iyo cadow kale laydiin samays oon Ciise ahayn. Ha, Camar, Carab, adduunyo kale, dad kale, waa reer Jabuuti. Waa imikadaasaa laydinku saxay, waa reer Jabuuti. Waar wax reer Jabuuti la dhaha meesha ma jirto, wax reer Jabuuti la dhaha ma jirto. Wadaniga Ciise ee dhulkan u dhashay sidii loo dhamayn lahaa yaa bustaha laydin saaray dee. Laba midun bay noqon, laba midun bay noqon: inaad ka kacdiin iyo inaad aaminsanaantiin wax Jabuutiyaan la yidhaha oo maalin kastana jeelka idinku atuu ku noqotaan, ood idinku basaasin ku noqotaan, ood idinku ku yimaan laaweeshi ku noqotaan, ood jeel ku dambaysaan. Jabuutiyaanku taasay noqotay. Jabuutiyaanku waa taa la jeelasha laydin geynayo, waa ta keligin laydin xidhayo, waa taad keligin tuu ku tihiin. Reer Jabuutina waa tihiin. Aawe reer Jabuutiga kale? Aan ii sheega een Ciisahana jeelka ku jira, een tuugahayn, een wax dhicin, ii sheegaani. Ma qabiil kalan Ciisahayn baa la xidhaa? Waa maya. Ma qabiil kalan Ciisahayn baa tuug noqda? Waa maya. Haa, tuugu waa Ciisown, waa wadaniga waxa tuugi. Reer Jabuuti wax la idhaahda ma jirto dee. Ama busaha saarnaada oo habeen reer Jabuuti baa la isku yahay, ha laydin soo qabto, jeelasha ha laydinku xukumo, markhaatiga ha idinku fulan kuwan jaanibkan Ciise hayn, idinkuna habeenee dharaar hoos fadhiya. Haddaad naf leedihiin, haddaad naf leedihiin, Cabdilaahi Cabdi saddex maanta waa kuwaa jeelasha lagu wada xukumay, waxa la iyagoon samaysan jirin. Haa, waa ka ninkii Canfarigii ee hubka bixinayay ee maxaa la dhahda laayay Garbaciise iyo maxaa la Cadayta laayay, sawka darajada ee la dhaha Yaasiin, maxaa la dhahdaa Sakariya la dhaha, sawka darajo yaa la hadlay da waa nin Canfara de. Haa, Jabuutiyaan baa la wada yahay, Jabuutiyaan baa la yahay. Tuugu waa Ciise, ka wax dhacay waa Ciise, ka wax sheega waa Ciise, ka wax khariba waa Ciise, laakiin Jabuutiyaan baa la yahay oo kuwa kana lama taabtaan. Taa ayaa ka dhaadhicinaysa. Waar dhegtani farta ma galaysa? Dhegtani gacanta farta ma galaysaa? Dhegta ma galaysa de. Laakiin maxaa la idinku jabsanaya? Jabuutiyaan. Ha, Jabuutiyaan baa tihiine jeelasha soo gala. Jabuutiyaan baa tihiine tuug baa tihiin. Jabuutiyaan baa tihiine waxbaa dhacdiin. Jabuuti aw dee wadanigii xundhurti aw? Waayo kuwan maanta la xukumay wadanigii xundhurti maan ahayn. Ha, ma kuwii soo hangaraarace la sheegay? Kuwa kale hangaraarac ma lehe. Ra'iisul wasaaraha soo hangaraaraca duru la sheegay, ra'iisul wasaaraha iyo electari kemi. Markaasaa laydinka dhaadhiciya Ciisaha kale koona qaribaya kuwa war aaway wadaniga? Aaway Cabdikariin Aadan Sheer? Muxuu sameeyey? 3 sano kelu joogo, 45 sano la dhacaya dhulka oo rag ajaanibi dhacayaan, weliba Ciise iska daay. Markaasaa laydinka dhaadhicinaya reer Jabuuti baan isku nahay. Alla wadani buu ha, maxaa loo xidhay? Ninkan oo kale ma jiro, baruuna xukumi. Ha, ka kale haddana soo galo, kan kalena baruuna xukumi. Aawe Fu'aad Shale? Maxaa la lahaa? Ciidan ku hogaamin doona, wuuna hor ordi doonaa. Jeelkaa lala 10 sano markii loo geeyo shib. Iminkana Cabdikariin Aadasheer wuuna hogaamin doonaa. Madax waa markii lasoo gelay jeelka, markuu madaxweyne ku noqonayo. Markaa majaalasha madaxweyne ku noqonayaan, majaalasha xukumayaan. Haa, ilaan xabad baa lagu Ilaa waa lagu laynayaa. Ha, ilaa Jabuutinimo halkaa jeelka lagu soo geliyey. Caqligiinu waa kaa, reer Jabuutow. Haddaad caqli leedihin, haddaad ka kacayna ay dhonkarida kaydintaala waa wax idin khusaya. Aniga saleeguma xadayo reer Jabuuti. Anigu ma aaminsani wax reer Jabuuti la dhaa. Anigu waxaan aaminsanahay boqortooyada beesha Ciise inay halkan iska leedahay, inay Jabuuti iska leedahay, oon hal qof oo kale la lahayn. Hal qof lama leh. Cid kaloo taraxdaa ma jirto. Ciisa iskale Jabuuti, waddankuna waa Jabuuti. Waa Jabuutiya, ma jirto waxa la dhaha. Ciisa iskale boqortooyada, Ciisa iskale, cid kalena lama leh, cidna lehi ma jirto. Waxa nagu soo hangararca iyagaa soo hangararco tuuga gebigoodba, iyagaa tuuga. Ha, iyagaa tuuga, iyagaa sukaay bahaystay. Maanta way noo dhuunteen oo sukaay bahaysteen oo ragaygii kolba xabad kala soo baxayaan dowladda oo ay xidhanayaan. Shalay ay xayeysiinaysay, iyaa usii bixinaysay xayeysiiska, iyaa usii bixinaysay. Waa de waxaa loo socdaa, ha, waxaa loo socdaa, maxaa la dhahaa, Dawaale. Ha, ina Dawaale iyaa loo socdaayo. Waxaa loo soo dhiibaa iidhada isii ogeysii bukaacoy sii ogeyso. Waxaad tidhahdaa nagastayaa hebel sii xayeysi, haa, oo caynkan waa kaer, waa sidan. Waxa lagu soo wadaana iminkana waa nagastana, waa isaga oo waa tii sii sheegtay bada. Haa, bukaaca kay sheegto iyo ninkaa Mahdi kuu sheego, tujaal buu diyaari. Jabuutiyaanku waa ka, ha, Jabuutiyaanku waa ka nin xaq miya idinka dhiga, maxaa la dhahaa, maayar. Ha, Jabuutiyaanku waa kaa de raggii u dhashana waa ka jeel lagu xukumay. Jabuutiyaanku waa ka, Jabuutiyaanku waa ka xundhurtiina waa tataa dhashay. Ha, waa kaa wadanigii, waa kaa wadanigii laga dhaadhicinay. Iminku soo baxayaayo, iminku odhanayaayo, iminkuna xukumay. Filmada kaarbadka casa loo daadinay, ruwaadaha loo daadinay, ubaxyada la hor daadinay, waxaa loo dhan waa bug. Waa si jeelka laydinku wada guro dee, ama ku suga ama ka kaco oo rag noqda. Assalaamu calaykum. Waa reer Jabuuti taa. Anuu imika waxaan u gudbayaa beesha Ciise ee degan Etoobiya. Etoobiya waxaan leeyahay, dad baa la raray, wiig gudaheed baa lagu raray. 700 waa ka Facebookaya, 700, 400 waa taambugeer baa loo dhisay, 300 la cidlay fadhiyaan. Waa meeshii waxaa looga qaaday meesha ay joogeen ee ilaahay maanta waa inta hambadii Garbaciisa, weliba waa hambadii Garbaciisa ka hadha. Weliba waxa la qaaday ee maanta meel taambuga looga dhisay ee quruurf iyo qaraf waxa meeshii la geeyey ee Canfartii loo soo dhiibay. Sababtaa meeshay joogeen Ciise ku dhoweyd. Xaggee loo geeyey? Canfartii baa cidla loo dhigo. Waxaa la yidhi waa kuwan afartii ka hadhay, waa kuwan afartii agoon tahayd, waa kuwan kuwii gambada siday, waa kuwan odayaashii waaweynaaye. Halkaa baa idinku saxareen. Xeele waxaa la sheegaya 1 kilomitr inay soo jiraan. Haa, meesha iminka qabsadaan baa loogu geeyey. Kullaaya baa la yidhi, waanaad maqasheen, wayna taallaa Facebook. Inanka yaree Ciise, ilmaha yaree xabadda ku dhacday ee loo geeyey ciidanka Liyu Booliska la yidhahdo Soomaalida, waxay tahay ma jirta, iyagoo basaasiin loo geeyey ee kula ilmahan buu dhaawa ku dhintay ee dhan waa nin Ciise, ha u dhintay, wuu dhintay. Ilmihii yaraa wuxuu u dhintay inu magaciisa Ciisuu yahay ma dawanayno. Haa, ogaadeen waa ka halkaa ka baxay, waa ka halkaa ka baxay. Ciisow, ma isku tashanaysa? Ciisow, maanta idinkaa meel ba haysanba. Wada meeshii aad u dhalatana Jabuuti baa ladinku haysta. Waar halka aad u dhalatana Etoobiya ladinku haysta. Soomaaliya, Somaliland awalba waan wada deganaa, dad baan wada degan, anagu goonuma deganin. Haa, oo anu Somaliland maanta kama calaacalay, laakiin halkay xundhurteedu taalla Jabuuti, ilaa ina Cumar ka tago, Ciisaha Etoobiya walaa Ciisaha Jabuuti walaa Ciisaha Somaliland inaanu habeena nabad ku seexanin. Intuu ina Cumar kursigaa ku fadhiyo inaad nabad ku seexataan oo nabad laydinku maamulo oo habeenka xalay tagayd, ama ina Cumar iska rida ama Ciisow calaacalka iska daayo. Kii inii hadlana iminka maxay yidhahdeen? Haa, inankii Sacad Muuse ee inantay, maxaa la dhahaa, Ismaaciil ina Cumar Geelle qabay waa loo soo celiyo. Hee, wuu guursa dee, ha guursada de. Shalay iyagu ismay guursan, haa, dee ismay furin, haa, dee maantana iskuma soo noqday. Annaga maxaa naga khusay waxa? Annaga ninii naagis qabay oo kala tegay oo isku soo noqday, annaga waxba nagama gelin taa. Waxba awalba ubad buu haysay. Ha, way kala maqnaayeen un, hadda isku soo noqdana taas iyaga u taala. Annaga Ciise waxaan ku kala jabayna maaha, waxaan ku kala baadhaynana maaha, waxna nagama khusayn inay naagtii kala tegay haddana isku soo noqdaan. Iyaga taas waa iyaga dantooda, anigu faamili ma dhex gallo, iyaga u taala. Hadday isguursadaan, hadday kala tegaan, haddana hadday isku soo noqdaan, haddana hadday kala, annagu taa shaqadeeda ma taasi waxna quseeya ma. Annaga waxana qusaya waar Ciisow, maxay noo dana, maxay noo dana haddaynu nahay shicibka Ciise? Ilaan ma haysano cidina hogaamisee. Hoggaankeenu anagu hoggaanka Etoobiya waxaan ku ogahay Aadan Allaaliyo intuu wataan ku ogahay. Waar Ciisahan Jabuuti yaa u aabba'a, kuwana yaan u tirinaa, yaa u soo bixi, yaa aabba u noqoni, yaa hoggaan u noqoni? Ilaa cidba ma haystaan. Waa taa lagu jabsanayo caqliga, waa forare habeenre lagu jabsanayo reer.
Jabuuti baa jeelka soo gala. Markay galaan laleeyahay, haa, waa baresidaankii, waa madaxweynihii, waa kii ku xigay, haa, waa ina kii ciidamada xukumi doona, haa, jeelkana ku dhimo. Filimadaasaa laydin barta. Haddaase nafleed waad ka diiraysid. Anugu waxaan lahay Ciisihii la geeyey qarab lagu geeyey 700-dii ee reeree la raray, cidlaa la dhigay. 300 ma haystaan meel fadhiistaan. 400 taambuug dumayso dabayshu qaadisaa la geeyey dadkii. Waxaana loo geeyey Canfar intii ka hadhay, waa dadkii Garba Ciise kasoo qaxo. Intii hadhana waa idii keenay, gowraca la yidhi. Haa, gowraca la yidhi. Waa ciidanku maxaa Ciise uu isdaafici laha, laakiin halkuu ka dhinta waad garanaysid. Haa, hadduu Ciise gurmanayo, uu gurmad leeyahay, gurigu uu ku hoyan lahaa ee ugaasku fadhiyey wuxuu noqday hee godba halgaleen. Haa, godba halgaleen buu noqdayo. Ciise ma tegi karo. Waa halkay iskugu tegi lahaayeen, waa halkii laga maamuli lahaa, waa halkii laga hogaamin lahaa, waa halkii la wadi lahaa. Ma jirta de. Isagii afartii oday, 12-ka oday, iimaanlaawayaashii ee xoolaha Ciise ku weynaaday, ee iimaanka beelay, ee dadkooda iibsaday, ee iimaanlaawayaashii. Marka maxaad la yaabisin dalkan aad leedihiin? May yimaadiin, may daafacaan, halkay maraan? Indhihii dhanaabaa laga xidhaye, halkay maraan? Way yimaadeen oo habeen saddexaad waan sheega, way yimaadeen oo waxay dhan dadkayga baanu nimi inaan daafacno. Waxaa la yidhi intuu markiiba diyaarad soo qaatay ninka la dhahaa Ibraahim Cismaan iyuu yidhi wax la daafaci ma jira, kala dareer, kala dareera. Godka balaayu ka dhacday ee basaasnimadu taalo waa guriga ugaaska Ciise, iska ilaaliya. Weligiinba u salaaxa, waa taqaanin taa 45 sano inaad dada madaxu salxisa, maanta madaxa idinka haystaan. Ugaaskana madaxa u salaaxo, waa ugaaski. Anagu ugaaska ma necbin, laakiin ugaasku waa ka dadka kaleba tacsiyada u dira, waa ka dadka laba la hadle. Weli dadkiisa 6-daa sane la dhammaynayo. Waar maalin ma yidhi Allah u naxariis? Maalin ma la yidhi dadkayga la laynayo? Maalin ma u tegey? Maalin ma soo eegay? Maalin warkooda ma waa maya dee. Awda markaa ugaasku, waar ugaaska aaway dee? Maa runta isku sheegtaan? Aw ugaas? Ugaasku aawe? Annagu inuu aabba noo noqdo, uuna hogaamiyo, uu danteeda galo iyaa loo soo doortay, laakiin adduunyo kale ku jira. Ha, madaxweyne iyo maxaa xisbiyo kaluu galay, adduunyo kaluu galay. Waar maalintii 20-ka ba 21-ka baabuur Canfar hubkii adduunyada loo soo marinay wuu joogay dee. Jigjiga wuu joogay isagoo dhiigii Ciise, ugaaskani isagoo dhiigii Ciise qoyan oo maxaa la dhahdaa Garba Ciise dadku xasuuqayin, waa kii Hargeysa ka baxay. Maa la diida sheekada? May, waa kii Hargeysa ka baxay. Waar runta isku sheega. Waar waad ku dhammaanaysaan, waar waad ku madhanaysaan, waar sidan waxba idiima yaalin. Waar Ciise runta isku sheega. Intaad been isku sheegatiin idinkuna waad dhammaanaysiin, waad madhanaysiin. Ha, hebeldaa koofiyadda saar, bustaha saar, ha sheegin. Waa laysi sheegaya, waa la isi sheegayaa oo waa la iska shifayaa oo maxaa la waa isku kaba qaadanaya oo kamaraya la isku shidanaya. Ama ha diidan ama ha doonaan, ama ha diidan ama ha doonaan. Ha, ugaasku wuu ku habaari oo muxuu yahay habaar? Isaga xaqdarro ku socda. Hadduu ugaas Xasan oo kale yahay, hadduu ugaas sidii la yaqaana yahay, habaarkiisa inkaarsa igu dhici waa run. Laakiin muxuu ugu dhici? Isagii baaba Ciise u qoolaya, isagii baaba jabka gelinaya, isagii baaba iibsada dhulkana. Muxuu an inkaar igu ridi? Muxuu igu ridi? Ma Ilaahayba? Ma ugaas Ilaahay? Maxaa la yidhaha? Ma nebi Alla soo darta? Maya, waa ina yaroon anagu keensana meeshan, laakiin cadowgii labaad nagu noqday ee ina Cumar meesha noo fadhiya. Ina Cumar oo yar ba halkaana noo fadhiya. Ha, Ismaaciil Cumar oo yar yaa kursiga noogu fadhiya. Ama diida ama doona, ani waa siilatay, waxba igama gel. Waxaad igu xumataan, waxaa la yidhi fulaxantiiba mooga. Ani waxaad igu xumataan, hee, naagtani hee waa naag Wiil Muuse ko Wiil Muuse iyo ugaasku isnecebyin. Anu taa kama hadlin. Anu Ciise waa inaan u hadlaa, Ciise waa inaan u hadlaa. Ugaaskana Wiil Muuse way necebyin, annagu ma necbin annagu, laakiin runtaan sheegayna. Anigu walaalkayna Daahir hadduu yahay, walaalkayla dhasha hadduu yahay, fartan ku fiiqay, fartan ku fiiqi. Ha, ugaasku halka lanaga galay, halka war ninkii berigaad basaasinta qabataan eed ku soo xidheen, eed ku soo xidheen, maxaa la dhahaa, Diri Dhaba keenteen, ninkii sidaa isaga muuhayn? Waar isaga muuhayn? Raggii basaasinta Ciise basaasay, raggii sidaa isaga muuhayn? Waar maalin kale Ilaahu naxariisa dadkayga maydh. Waar maanta u dambaysa wakaa la soo qaxay, wataa maanta candhuufa go'doosan muu ka hadlay arkaysid de ayuu markaa ugaas u yihi. Ani ii sheegay cidduu ugaas u yihi, cidduu xukuma ani ii sheegay. Anagu ugaas noomaha, nooma aha, nooma aha. Aniga intii igu raacsan ugaas nooma aha, laakiin inta aaminsan anuu kama soo horjeedo. Waxa kaloo idiin sheegaya Ciiso, Ciisow idinku isku tashada. Ciisaha Etoobiyow waa laydin tashaday, dhulkana in laydinka saaro waa laydinku tashaday yaa. Laakiin anigu xaggiina waan ogahay libaaxyo inay iga jiraan, waan ogahay libaaxyo inay iga jiraan waan ogahay. Dumar Ciisena haddeedu way kaceen, tolkoodna waa u taagan yihin, laakiin halkaan ka liidano, halkaan ka dhacnay, halkaan ka dhibaatoona waa rag Ciise.
Istusinta, ha, istusa naagaha kale Isaaqa, rag dumarka kale qabiilada kale, ragga kale qabiilada. Waa lacag keena, widhi widhi, waa u yaaca u barataba, anaa bixin, anaa keeni, anaa siini. Hadda waa shisheeye, shisheeye kalkaal ragga Ciise. Laakiin Ciise maalintay noqoto jeb zib. Aawe 50kii nin een ku baaqay minkun inay bixiyaan? Wax iisoo jawaaba mu jira? Hal inan oo keliya iisoo jawaab. Ilaahay ha dhaafo, nin Ciise oo keliya iisoo jawaab. Aw 49kii? Anu weli waanu fadhiya ilaa aan 50kaa nina Ciise helayo ee minkunka bixinayna, idinkama aamusayo. Ama rag Ciisow gundhata xidha, googarado, googarado xidho, annagana na siiya saraawiishaan xidhana. Ama rag noqdo isxoreeya. Maanta ma noolidina, walaa Etoobiya idaan ku noolayn, walaa Jabuuti baynaan ku noolayn, walaa meel kaloo joogta maad ku nooleen. Waxaa laydinku yidhi ninkii Mahdi markuu hanjabay maanta, Yurubna anaa kaaga sarreeya, Jabuutina anaa kaaga horreeya. Nin buu hanjabay uu lahaa. Ha, halkaa baad maraysiin ajaanib, rag ajaaniba oon Ciise ahayn inay idinku hanjabaan waddankiisa dhexdiisii. Iyaga isayada Bukaaco labadaas waa isla shaqeeyaan, ogaada. Ha, Mahdi iyo Bukaaco waa isla shaqeeyaan. Sheegan waxay sheegaana, ha, labadaas qofkay sheegaana way sheegantoo dowladdu way soo qaban, ha, wayna xidhi. Berrina maxaa laydin rag dad fiican, ha, inamadii fiicna, wadanigii, xundhurtii, ha, kuwii caynkan ahaa. Waar ama wax qabsada, rag Ciisow, ama wax qabsada, ama gogorada xidha oo indhex shareerna xidha oo naaga noqda oo halaydi gumaysto oo kor waad imika waad ceebaysantihiin. Car ninkee Ciise ah ee intuu maqaaxi tago maanta ka hadli kara? Keebaa gabadhiisa la guursan karaa? Ma jira dee. Ha, nin Ciise oo gabadhiina, gabdhihiini guur way beelaan, gabdhihiinii guur way beelaan. Canfar baa idin mehersatay, ina Cumar baa idin haysta, cid kastaa idin haysata. Anagu waxaan ahay Jabuutiyaan, anagu waxaan ahay dad walaalahaya. Aawe waar kuwa lagu dhamayna waayo? Kuwa Etoobiya lagu dhamayna waayo? Mana Ciise ahayn? Waar maalin kasta, maalin aan la dilin ma jirto, maalin aan la laynin ma jirto. E aaway dee? Markaasaa bal adduunyada xagmi aan uga joognay Jabuuti, xagmi ka soo warramaysa Itoobiyana iminkaa igu horreysa. Xagmidii Jabuuti waxay marayaan inay basaasnimo Etoobiya ka soo warramaan oo ay hablo Ciisa u telefooniyaan oo ay ku yidhahdeen kama hadli kartiin. Waar halkaa baan maraynaa. Ma xagmi hadda xagmi baan maraynaa inay soo basaaso Etoobiya oy dumar Ciisa ugu haysato xagmi. War Ciisow, rag Ciisow, mana hogaaminaysaan mise dumarkaygaa isku tashana? Maantaba annagaa tashanay, 12-ka oday Ciise. Gabdhaha Ciise waa gobgobu dhashay, ciiday doona ha u dhaxaan. Ilaahay cimrigiina ha raajo, Ilaahay ubadkiina ha idiin daayo, noolaada gabdha Ciiso. Laakiin waxaan ka liidanaa waa rag Ciise. Waan u fadhiyaa 50kii nina Ciise, weli waan sugayaa ee min kunka doolar bixin lahaa. Halkaa baan u fadhiyaa, ma liiskana waan qorayaa, waan arkaysid masajkayga ii soo dhiga. Ninkii maanta Ciisanimo ka go-antayo kunka doolar bixinaya, anu halkaa baan u fadhiya. Haa, halkaa baan u fadhiyaa. Waanad aragtiin maanta qaraf waan idin ka sheekeeyey in inayro Ciisaha ku dhintay oo ay yidhaahdeen ma daweynayno. Basaaskiina waayo Ciisow, markaad dagaalka tegaysaan ka Itoobiyaanka aad gelayseen, waxaa idin basaasa ma idin sheegaa? Ciidamada Liyu Booliska Soomaaliya ku sheega iyaa dilay Aadan Etoobiya, iyaa dilay? Iyagaa sheega markuu baxay, iyagaa yidhi xaggaa ka soo wareeg, xaggaa mar, xaggaa ku jiro isagu. Laakiin geesinimo ku dhantay, 40 nin buu korka kaga goy. Ninkaadu lix buu dilaa, 20 hadday yihiin kunbay laabta u dhigaan. Waa run, geeri wuxuu dhintay, geeri farxad la buu dhintay. Ha, geeri tii ugu fiicnadu jannada ku galu dhintay. Shahiid buu ku dhintay, shahiid buu ku dhintay. Ha, shahiid buu ku dhintay. Ha, laakiin yaa u sheegay? Qoladan idinla fadhida ee idin daawanaysa maxamood inay ciyaar u fadhiyaan? Waa basaasiin. Halkaad sii socotiin iyo halkaad maraysiin iyo si ay idin dhabar jabin lahaayeen iyo Liyu Booliska Soomaalidu halkaa u fadhiyaan. Anu waa idin sheegay, iyagaa sheegay Aadana, iyagaa sheegay ada Etoobiya iyo dad u wato iyo inta baabuura soo socota dhabar jabiyaa ladhi, xaggaa kaga soo wareega. Halkaa mara oo halkaa waa kuwa, waa ragga sheegay. Ee Ciisow, isku tashada horta, ugaas iska qusto, gandana hadalkooda badaa, idinku isku tashada, odayaal iska soo saara wax qabta oo aad idinku ku kalsoon tihiin oo biyihiina iyo maxaa la dawadiina iyo cuntadiinaba laydinku dhiibo. Cid maanta la aaminaa ma jirto. Ha, cid la aaminaa ma jirto. Basaas waxay la noqdeen gaajada soomaa, waa laga faa'iidaystay dee. Ha, laakiin maanta inuu xagmi ilaa Etoobiyaga daba tago Sugay ha inuu xagma hablahayaga waco uu ku yidhaahdo, naayaa saad uga hadashay Etoobiya kama soo hadli karta magacaaga iyo sawirka, siduu odhan karay? Hadda waaba xagmi, hadda waaba xagmi. Soomaali ma iyo waxaan kaloon arkayay Canfartii oo Ilaahay ha u naxariisto, faatixada u akhriya, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, aabbihii Soomaaliyeed buu ahaa, oo leh dhulkii ay naga siisay Etoobiya 77-kii uu naga siiyey Siyaad Barre. Waar Siyaad Barre, Canfaray, haddaad abaal leedihiin ood abaal inuu leedihiin, ninkii idinkoo laydin aqoon yaa idaacadaha idinka fara Muqdisho ha, Muqdisho ha, Allah ha u naxariisto, janno fardowsana Allah geeyo. Soomaali geesi ay garan waayeen bu ahaa. Siyaad Barre tuug muu ahayn, Siyaad Barre xoola muu dhicin, Siyaad Barre dhulkiisa dhulku muu iibsan, Siyaad Barre dhul muu iibin, Siyaad Barre bad muu iibin, Siyaad Barre dhulka muu dhisan, Siyaad Barre lacagka muu qaadan. Waa kii weli ay ku caayaan Siyaad Barre dee gaajo wuxuu ku dhintay maad garanaysid. Waddankiisa xalaal buu kaga tegay, dee xaaraan muu cunin. Haa, qabiil baa lagu eryada mooyaane. Siyaad Barre waa kii Etoobiya 7 days, only 7 days iyuu ku qabsaday waddanka. Halka laga bilaabo xuduudka Soomaaliya ilaa iyo Adis 7 days buu ku qabsaday. Markaasay maanta Canfari leedahay waa dhulkuu Ciisaha naga siiyey. Waa dhulkan 70-ka muu dhalantay. Awow ka awow ka awow ka awow ka awow ka awow baan lahayn anagu. Ha, kumaan kunoo sanadood iyaan dhulkan xukumaynaan lahayn anagu Ciise haddaan nahay. Ee idinkaa dhowr iyo iminka 2000 iyo maxay 20-kii idinkaa dhulkan sheegtay. Idinku ina Cumar ku idin siiyey iskala garan la Canfaray oo ayaan ku dilla oo ayaan dhulka ka qaadana oo Ciisaha maanta kala jabsan aan ka faa'iidaysanayna. Ciise hadduu Ciisihii hore yahay inaadan irbadun ka gelisin waa laogaya weligii bari geeska barida Canfaraa waad ku celceliya. Canfaray, maantana waxaad dadka ku leenaysin waa qori, waa hubkii waaweynaa, waa kii lagu dagaalamay dowladaha waaweyn iyaad maati. Hadda waa reermiyi yaroo xoola dhaqataa yaad mafac la dhacaysa. Laakiin haddaad rag tihiin, haddaad rag tihiin, car ma car waxaa le farda la isku hayo oo fagaarihii wada jooga, maxaa la iskaga faanin? Haddaad rag tihiin, qoriga yar soo qaato oo banaanka usoo baxa. Qoriga weyni, qori weyni ma wadna idin noqon, wadna idin noqon maayo di. Ha, waxba idin noqon maayo. Ilmo dhabar macaano horeba dhabarkaa ka laydinka dili jir. Laakiin maanta qori weyn baad soo qaatan oo kamaraa ku xidhan dadka dul saarateena, xabad xabad Ciisaa ma disheen. Halkaad ku dhammaateen ayaantii dhaweyto ee malaa 80-ka idinkaga dhintay, annaga yaa nagaga dhintay? Halkaa wiil baa ku dhintay, afarna dhaawaca, waa shanta. Idinkuna dee boqolaaba marasimeedkiin ma ijagoo qoriga weyn waa qori wadna ma noqdo. Annaga Ilaahay baa kartida noo dhili.